Dhibaato ma jiro, waa lii garab istaagnaa.
Dee annagoo ku jecel oo inaad garoonka nagu jirto jecel, nasiib ma noqon inaad ciyaarto.
Madaxweynaha iyo dowladda Galmudugna waxay kugu ammaanayeen intii aad usoo dheeshay xulka iyo waxaankooda kartida aad muujisay, dhaawacagana qayb ka qaateeno.
Maadaama cidla aan lii dhigin, mar walba garabkeyga, saacad walba garabkeyga la ahaa.
Ciyaaryahan Ibraahim Abuukar Cabdiraxmaan oo ka ciyaara nambarka labaad kana tirsanaa ciyaartooyda Galmudug ee sanadkan ka qayb gashay tartankii kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa wuxuu dhaawac soo gaaray ciyaartii u dhexeysay Jubbaland iyo Galmudug intii lagu guda jiray wareega is aragga heerka guruubyada. Ciyaaryahan Ibraahim tan iyo xilligaas wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda degan hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, isagoo xaaladiisa caafimaad ay la socdeen xiriir kubadda cagta, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, madaxda maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciyaartooyda iyo macalimiinta. Wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooydii ugu fiicnaa ee sanadkan uu soo xushay Macalin Axmed Taalil Cali. Xiriir kubadda cagta Galmudug oo kaashanaya wasaaradda ciyaaraha iyo madaxda sare ee maamulka Galmudug waxay ciyaaryahan Ibraahim Abuukar ku wareejiyeen lacag ay ugu talagaleen xaaladiisa caafimaad, maadaama la sheegay in dhowaan uu u safri doono dalka dibaddiisa si uu usoo kabto dhaawac kasoo gaaray kulankii u dhexeeyay Galmudug iyo Jubbaland. Gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Galmudug, Mudane Xasan Axmed Shari Xasan Kaniif, ayaa u mahad celiyay ciyaaryahan Ibraahim doorkii uu ka qaatay ciyaarihii Galmudug.
Waxaan markaas ka taamaynay inaad adoo caafimaad qaba oo fiican meeshaan ka baxdo, dibadda aad soo caafimaad, Ilaahay kasoo adoonada kusoo celiyo. Intaas ayaa caan kugu soo booqanay. Waxaan rabnaa, Ibrahim, adoo niyadsan oo niyadaada fiican tahay inaad dibadda u baxdo, caafimaadkaaga soo jeekinto, adoo caafimaad qabana inaad soo laabta ku rajeehaynaa daalahood. Ilaahay waxaan kaa rajeehaynaa inuu safar ku fududeeyo. Madaxweynaha iyo dowladda Galmudugna waxay kugu ammaanayeen intii aad usoo dheeshay xulka iyo waxaankooda kartida aad muujisay, dhaawacagana qayb ka qaateeno. Wax hadda la bixinayo Galmudug bixisay. Waxaan rabnaa marka inaan Ibraahim kuga mahad celino dulqaadkii iyo intaad sugaysay intii aan kaa yara dahnay, inaan kaa mahad celino. Hadda kadibna waxaan ku rajeehaynaa caafimaad taama.
Aamana oo ku hadlayay magaca macalimiinta ciyaartooyda maamulka Galmudug ayaa maamulka Galmudug kaga mahad celiyey kaalinta weyn ay ka qaateen baxnaaninta iyo kawarqabka ciyaaryahan Ibraahim Abuukar, wuxuuna sheegay inaysan ilaawi doonin doorkaas muhiimka ah.
Saaxiibkeen Ibraahim oo ku dhaawacmay ciyaartii Jubbaland oo aan badinaynay, sida ay ula garab taagnaayeen mar walba, xaaladiisana ugu warqabeen, caawana ay u imaadeen inay amba bixiyaan, aadaa uga mahad celinaa anaga oo ka wakiila ciyaartooyda iyo macalimiinta. Waa ku mahadsantihiin aa leenahay, maadaama mar walbaba ciyaartooydiina iyo saaxiibkeenba Ibraahim aa u garab taagantihiin. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer.
Gudoomiyaha isboortiga degmada Warta Nabadda, Saacid Xuseen, oo isna ka hadlay madashan, wuxuu u mahad celiyey xiriir kubadda cagta Galmudug, wasaaradda ciyaaraha kaalinta mugga leh ee ka qaateen xanaaneynta iyo kawarqabka ciyaaryahan Ibraahim, wuxuuna intaa ku daray inuu aada ugu faraxsan yahay waajibaadkaas ay guteen mas'uuliyiinta sarsare ee maamul Galmudug.
Annagana haddaan nahay maamulka isboortiga Warta Nabadda, xogtaada si dhowna waa ula soconnay, haddana waa la soconaynaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan rabnaa annagoo isku duuban, Galmudug iyo Warta Nabadda lama kala qaadi karo. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay. Mudane wasiir, adigana waa kaaga mahad celinaynaa sida aad cayaartooydeenna u ogaateen Galmudug. 1001 jeer aad ku mahadsan tihiin.
Sheekh Mukhtaar Shuute oo ah adeerka laacib Ibraahim ayaa u mahad celiyey madaxda Galmudug kaalinta weyn ay ka qaateen baxnaaninta iyo kawarqabka xaaladda caafimaad ee wiilkooda, wuxuuna intaa ku daray in reer Galmudug ay yihiin dad sharfan.
Lacagta iyo xanaaneynta iyo qiimeynta aadna siiseenna waxa weeye meelaan yani ku sheegnaba, waxa waaye meel walba gaarsiin doonaa warkaasi. Galmudug yani khayr Allah idin siiyo, adduun iyo aakhira taama Allah idin siiyo. Ninka uu idinkugu yar iyo ninka ugu weyn, madaxweynaha ilaa ninka ugu yar ee caawa dhashay ee reer Galmudug, waxaan ugu ducaynaynaa janno. Wax lagu duceeyey janna ugu weyn oo ibni aadamku waxa ay raadiyaan waa janno. Janna idinkugu ducaynay, Jannatulfirdows Allah idin siiyo.
Ciyaaryahan Ibraahim Abuukar oo isna hadlay wuxuu u mahad celiyey xiriir kubadda cagta Galmudug doorka wacan ay ka qaateen xaaladiisa caafimaad, wuxuuna kaga mahad celiyey balantii ay kasoo baxeen.
Guddoomiyadeeda iyo maamulaheeda Galmudug aad iyo aad ugu mahadsantihiin, maadaama cidla aan lii dhigin, mar walba garabkeyga, saacad walba garabkeyga la ahaa, iyo macalimo Aamana adna aadaan kaaga mahad celinaa. Marka haddana alxamdulilah, wax walbana kheyr ay kusoo dhamaadeen. Marka guddoomiyadeedii kullina maanta waxay ugu imaadeen inay imac salaameeyaan, safar salaam ay dhahaan. Alxamdulilah, aadaan u faraxsanahay, wax dhibaato ma jiro, waa lii garab istaagnaa. Waxaa halkaan ugu mahad celinaa madaxweyneheen Qoorqoor ee asna isoo booqday, wax walbana ii ballan qaaday. Alxamdulilah, Waxaa uu soo gaaray madaxweyne.
Ugu dambeyn, munaasabadan kooban oo ay xiriir kubadda cagta ee wasaaradda ay ugu tageen ciyaaryahan Ibraahim ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed.
Waxaan caawa ku wareejinaynaa oo hadda ugu talagalnay lacag $10,000 ah in caafimaadkiisa hadda VChina waa u dalbaday lacagtaa 10,000 aan caawa wareejinaynaa. Ibraahim nin qiimo badan weeye. Waxaan leenahay dhaawaca ku gaarana Ilahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo. Dee annagoo ku jecel oo inaad garoonka nagu jirto jecel, nasiib ma noqon inaad ciyaarto. Labadii kulanna hore ciyaartana si fiican uga dhex muuqatay, macalimiintu ciyaartooyda ay ku xisaabtamayna ka mid ahayd. Alxamdulilah, kooxdii raggii saaxiibadan waa ku guuleysan koobkii. Waxaan rajeynaya insha Allah koobka in adiga ku hadiyeyn doonaan. Marka Allah ku caafiyo.
Isku soo wada duub, madaxweynaha maamul Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ciyaaryahan Ibraahim ku booqday qolka uu ka degan yahay hotelka Saxafi, isagoo kaga mahad celiyey matalaadiisii Galmudug, wuxuuna sheegay in dowladda Galmudug ay garab taagan tahay. Waxayna arrintan kusoo aadeysaa iyadoo dowladda Galmudug iyo xiriirkeeda kubadda cagta ay kaalin weyn ka qaateen baxnaaninta ka warqabka ciyaaryahan Ibraahim Abuukar Cabdiraxmaan.